Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga Tigrayga ayaa ku dhawaaqay inay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalo aada u culusna ay ka soconayaan nawaaxiga magaalada Adi Arkaya, ciidanka Tigrayguna ay fadhiisimo waaweyn kala wareegeen militariga dalka Itoobiya, dagaalyahanada Tigrayga ee aadka u hubaysanna ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka soconaya furimaha hore ee dagaalka. Xogaga TPLF oo dhowaan sheegay inayna marnana hubka wareejinaynin ilaa uu militariga dalka Eritrea uu guud ahaanba ka baxa gobolka Tigrayga ama damaanada ay helaan dagaalyahanada TPLF, ayaa sheegay inay ciidankooda weerar xoogan lagu soo qaaday, hase yeeshee jawaab culus ay ka bixiyeen ciidankooda inuu guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada ka soconaya nawaaxiga Adi Arka iyo deegaano aad u tiro badan oo waqooyi galbeed Tigreya, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku sii fidaya deegaano hor leh, xogaga TPLF-na ay qaadayaan duulaan aad u ballaaran ay ku doonayaan guud ahaanba ciidamadaasi inay deegaanadaasi kaga saaraan. Sidoo kale dagaal u dhexeeya ciidamada dalka Eritrea iyo xogaga TPLF ayaa ka soconaya xuduudda u dhaxaysa Tigrayga iyo dalka Eritrea, iyadoo dagaalyahanada TPLF ay guulo waaweyn dagaalkana ka sheeganayaan, aynana sheegeen ciidamada dalka Eritrea inay ku jabeen dagaalka ka soconaya deegaanadaasi. Hase yeeshee ciidamada dalka Eritrea ayay ku eedeeyeen xogaga TPLF inay geysanayaan duqeymo aad u culus oo ay la beegsanayaan goobaha ay dadka rayidka aadka ugu badan yihiin, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay dagaal gelinayaan kumanaan maleeshiyaada oo ka soo ururiyeen deegaanada ay muddada dheer gacanta ku hayeen, dagaal faraha lagaga gubtayna uu dhex marayo dagaalyahanada TPLF iyo ciidanka dalka Eritrea. TPLF ayaa qayladhaan aad u ballaadhan ka dirtay ciidanka dalka Eritrea oo ay ku eedeeyeen inuu wada weeraro aad u xoogan uu la beegsanayo dagaalyahanada TPLF, iyadoo dagaalku weli uu kasii soconayo deegaana aad u ballaadhan. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaaladii abid ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Sheena oo garab ka helaya kumanaan dhalinyaro ah oo si mutadawacnimaha dagaalka ooga soo qayb qaadanaya, iyadoo dagaalku uu ka soconayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Xogaga Sheena ayaa sheegay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda inay jabkii abid ugu cuslaa ay gaadhsiiyeen kumanaan militariga Itoobiya oo laga soo dagaalgeliyey gobolka Walega iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromiya, iyadoo dagaalku uu ka soconayo guud ahaan gobolka Oromada, howlgalladuna ay si ballaaran uga socdaan magaalooyinka waaweyn. Xogaga dagaalamaya ee gobolka Oromiya ku halgamaya ayay gurmadyo hordhacaas oo kala gaadhayaan, ayadoo dagaalka xooggiisa laga dareemayo deegaanada gobolka Oromiya guud ahaan. Maamulka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay inuu aasaasay maleeshiyaad ka amar qaadan doona maamulka gobolkaasi oo la dagaalami doona xogaga Canfarta, dagaal xooganna uu ka soconayo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka City oo laga maamulo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagaga dhawaaqay dagaalyahanada dib u soo celinta deegaanada galbeedka City ee xogaga Canfarta gacanta ku hayaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida uu ku sii fidayo deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Milatariga dalka Soomaaliya oo dagaalo xoogan kula jira xogaga argagixisada ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inuu gaadhsiiyey argagixisada dagaalada ka dhacaya deegaanada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Waa sida gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaadheen deegaano hor leh, xogaga argagixisadana uu jabkii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay dagaalada ka soconaya guud ahaan Soomaaliya ee lagu doonayo in xogaga argagixisada guud ahaanba lagaga xoreeyo dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha 11aad 2022-da. Haddayna u gudagalla wararkeeni oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay inay ciidamadoodu jebiyeen duulaan aad u culus oo ay soo qorshaysay dowladda Itoobiya. Dagaal aad u culusna uu ka qarxay gobolka Tigrayga, iyaday xogaga TPLF ay sheegeen inay xasuuqii abid ugu cuslaa u geysteen ciidamada dowladda iyo taageerayaashooda sida weyn uga garab dagaalamaya, iyadoo dagaalku uu ka soconayo deegaanada Adwa, Adiarka iyo deegaano aad u tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyaba ay ka soconayeen dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta oo isku dayaya inay deegaano horle isku sii ballaadhiyaan. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inuu dagaalku jahooyin badan ka furmay, dowladda Itoobiyana ayna gebi ahaanba u hoggaansamin xabad joojintii dhowaan lagaga dhawaaqay heshiisyadii hordhaca ee ka dhacay dalalka Kenya iyo South Africa, iyadoo dagaalku uu ka soconayo deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Tigrayga. Ciidamada TPLF-na ay si weyn iskaga difaacayaan weerarada xooggan ee ka imanaya ciidamada huwanta, iyagoo xogaga ku dagaalamaya furimaha hore ay soo kala gaadhayaan gurmadyo aad u ballaadhan oo ka kala imanaya dhanka deegaanka Axmaarada iyo gobolka Tigrayga, dhanka caasimada Mekele, iyadoo hubka dhawaaqiisa laga maqlayo deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Tigrayga, colaaduna ay mar kale cirkaas ku sii shareertay. Sidoo kale dagaalo xoogan oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidanka dalka Eritrea ayaa ka soconaya dhanka xuduudda koonfurta gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay qaadayaan weeraro ciriya dhula oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay xogaga TPLF ay ka qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee maalmihii lasoo dhaafayba ay ka dhacayeen dagaalada aadka u culus. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaceen weerarada xoogan ee ka imanaya militariga dalka Eritrea oo doonaya inuu isku sii ballaadhiyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa dhowaan sheegay inay ciidamada dalka Eritrea ay gebi ahaanba fashilinayaan wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga, ciidamadooduna ay duqeymo aan joogto lahayn ay ka wadaan gobolka Tigrayga. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inuu dad rayid oo aad u tiro badan uu ku xasuuqay gobolka Tigrayga, duqeymana ay la beegsadeen goobaha ay dad rayida aad ugu badan yihiin, halkaana uu khasaare aad u ba'an ka soo gaadhay bulshada rayidka ee gobolka Tigray. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalyahanada Sheena oo garab ka helaya dhalinyaro si mutadawacnimo isu soo abaabulay si ay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Sheena ay si weyn uga caawiyaan ciidamada Sheena dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda. Dagaalka gobolka Oromiya ayaa cirkaas ku sii shareeray, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay dhowaan weeraro ciriya dhula ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo leeyihiin dagaalyahanada Sheena, ayna ku tababaraan ciidamo aad u tiro badan oo ku biiraya dagaalyahanada Sheena. Hase yeeshee dagaalka ayaa ku fiday deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromiya, iyadoo dagaalku uu khasaare aad u ba'an gaadhsiinayo bulshada rayidka een dagaalka qaybta ka ahayn, waa sida ay sheegeen xogaga mucaaradka oo ugu baaqay dowladda Itoobiya inay dagaalka xal kale u raadiso, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu cirkaas ku sii shareerayo. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagaga dhawaaqay dagaalyahano xoreyn doona deegaanada dhowaan ay qabsadeen maleeshiyaadka Canfarta ee galbeedka City dagaalada xoogani ka wada. Maamulka gobolka City ayaa sheegay inay ku dhawaaqeen ciidamo aad u tiro badan oo gobolkaasi ka qoreen si ay u noqdaan jabhanta dib u xoreynta deegaanada gacanta ka maqan maamulka Soomaalida.
Xogagan ayaa la rajeynayaa inay weeraro xoogan ku qaadaan magaalooyinka ay dhowaan qabsadeen Canfarta iyo deegaanada sida weyn loogu muransan yahay, iyadoo Canfarta dhowaan lagu eedeeyey inay maleeshiyaad aan la garanaynin haybtooda ay kasoo dagaalgelisay deegaanadaasi, dadka rayidkaana si xooga ay uga rarayaan galbeedka City, iyadoo dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano aada u ballaadhan oo galbeedka City ah. Xoogagan ayaa soo adeegsanaya awoodihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna weli ka hadlin weerarada xoogan ee ka soconaya galbeedka City iyo ciidamadan cusub ee ku dhawaaqeen maamulka gobolka City. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgaladii abid ugu cuslaa ka wada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya si uu xogaga argagixisada guud ahaanba uga saara dalka Soomaaliya. Weerarada ay qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay yihiin weeraro qorshaysan, iyadoo jab aada u culus uu soo gaaray argagixisada, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu ku sii fidaya deegaano hor leh, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado abaabuladii abid ugu cusla ee lagu doonayo xogaga argagixisada inay bilo gudahood guud ahaanba lagaga saara dalka Soomaaliya, iyadoo gobolka Galgaduud, Dhuusamareeb, Hirshabeelle iyo deegaano aada u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya ay ka dhacayaan dagaalada xoogooda. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay sheegeen gulihii abid ugu cuslaa inay ka soo hoyeen dagaaladaasi. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.